Marka ani waxaa igula yaabka badan macnihii Raxaweyn iyo Digil iyo Mirifle, iyagu ma arkaysa iyagoo dhammaanaya aan u sheegayno tarab tarab dhul, ma arkaysa macnihii dad caynaya waxay leetihiin dhahaya way joogaan hadda, way ku sugaan hadda, kuwa dhammaaday u badan yihiin. Haye, maxay ku dhinteen? Bakool waa go'doon, Waajid waa go'doon, Tiyeeglow waa go'doon, Caati Iyeed waa go'doon, ma arkayse macnihii Biyooley waa go'doon, Labaatan Jirow iyo Saydheelow waa go'doon, Berdaale waa go'doon, Ufurow waa go'doon, Luuq waa go'doon, Buurdhuubo waa go'doon, Buulaxa waa go'doon, ma arkayse macnihii Bu'aale fara laguma hayo, Diinsoor waa go'doon, Buurhakaba waa go'doon, Jameeca waa go'doon, Buur Eyle, Buur Helada waa go'doon, Walaweyn waa go'doon, Marka waa go'doon, Afgooye waa go'doon, Jambuluul waa go'doon, Baraw waa go'doon, Qoryooley waa go'doon, Sablaale waa go'doon, Dugulle waa go'doon, Buulafulay waa go'doon. Hadda ma fahmaysaa? Dhulkoodoo dhan go'doon waay, xaggay ku dhimanayaan, asaxaanna loogama hayo. Hadday guul timaadana waxaa la dhahaa, ma arkaysa, annagaa gaadhnay, kuwii meesha aan macnihii u dhashay oo laakiin aan u dhiman ayaa guusha magacaasi qaadanaya. Ma arkayse haddana haddii nabad ay jirtana qoryaha laga dishaa. Imisaa qorya laga dishay Raxweyn? Sidan oo kale markay timaadana hal askari lama sheegaayo, dallacaadna ma lahan iyagu. Markay ugu roon tahay meydkoodaa la dallacsiiyaa. Adigu kan noolaa dallacsiin weyse, kan dhintay maxaad u dallacsiinaysaa? Waxaan arkaya kuwa Soomaaliya oo macnihii dhahaya macnihi qiira Jabaan, South Africa ayaa wiil Soomaaliya lagu dilay TV oo maalin kasta Xamar iyo gobollada dadkan macnihii guryahooda lagu dilaayo, isbaarada dhaca, ma ka hadlaysnimi adiga? Marka isku soo wada duub, Soomaalidu waxaa weeye shishay kaalkaalay u badan tahay. Marka nimankan Raxaweyn gaar ahaan, warheedha niyow, dhulkaaga markaad sifaysatid aad dhul kale wax u qaban kartaa. Qarannimo meeshaan ma taallo. Wardaarood maa ka caqli yar tahay? Puntland waad aragtay hadda Siciidani laba godaa u hadhay. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Daacish iyo ma arkayse macnihi wuu iska soo laayay. Nin aragti dheer waay, waxaan wuu fahamsan yahay. Adigii maalintii khamiiskalahaadkii sida lagugu kor fadhiistay ilaa hadda waa lagugu dul fadhiyaa. Khamiiskalahaadkii iyo arbac qumbaalaydii donkeysi years sidii lagugu fadhiistay ilaa hadda waa lagugu fadhiyaa. Ma kacaysid be, waa lagugu fadhiyaa. Hadda ma fahmaysaa? Somaliland oo qarax ka dhacay maaragta, laakiin xaafadahaagay joogaan. Islaamnimadaa lagu baraa lagu leeyay. Islaamnimada hadda adiga lagu baraayo maxay tahay? Adaaba dadka wax bari jiray, adaaba lagu bari jiray. Ma arkaysa maxay tahay islaamnimada adiga dadka aad baraysa ee lagu baraayo hadda? Raxaweyna hadda salaada sida loo tukanaya la baraa lagu leeyay. Raxaweyn sida hadda ashahaatinka loo qabsadaa, xataa Caydiid xataa markuu Baydhabo yimaaday, war Caydiidow, ma arkaysa dadkan maxaa ugu duushay marka la yidhi, wuxuu yidhi macnihii dadka Raxaweynta la yidhaahdo ayaan soo musliminaynaa. Sabab hay-ado Kristan oo gaalaysiisaa joogtuu yidhi. Markaasna Xamar way dhoobnaayeen. Hay-adaha uu sheegayana waa kuwii macnihi caawinaadda dhiibaayay, sida hadda kaararka dhiibaya oo kale, the same. Haddana iyagaa macnihii u daba dhuqdhuqlaynayo, waad aragtay xalanay fadhiyaan. Marka been in badan baa lagu soo qaraabtay. Ciidanka alxaasil waa la laayay. Wixii markaasi ka naxaya ciidanka dalka ma arkaysa iyagay qusaysaa. Ceeldheer, Masagawaa iyo Banka halka la yidhaahdo 7500 oo askari qiyaastii xalay toole waa la waayey, waa lagu tukaday. Saakaan soo qoray, waa lagu tukaday. Soo maydan arkin? Waxaa laga yaabaa marka idaacadaha hadda markaan warka aan sheegno inay hadda ka ganacsadaan, marka ay sheegaan ciidanaa la laayay oo horey maxay u sheegi waayeen? Ma anteenadoodaa gaaban? Ma qabyaalad bay ka tahay? Ma cabsanayaan? Haddii kuwa gudaha ay cabsanayaan, kuwa bannaanka maxay u hadli waayeen? Kuwa waxaa jira maantoo dhan suxufiyiin iska dhigaaya dalka inay u hadlaayaan, war degdega, war degdega soo qoraayo. Ma sheegtaan 7500 oo ciidana maanta la laayay oo adiga kula mid ah? Maad sheegtid wiil Soomaaliyeed baa la laayay, gabar Soomaaliyeed baa la dilay, si xun loo dilay? Ama waxaa sugaysaa inta Shabaab ay soo dhigayaan websaytyada, telegramyada intay soo dhigayaan miyaa sugtaan? Aawo baaritaankiinni? Suxufiyiin baan nahay, jaakada soo gashta, isqurqurxiya, macnihi ummadda waxbaan u sheegayn, hooyooyinka macnihi brobaganda beenaa u sheegaysaa, fiyu baa raadi. Maad sheegtaan hadda? Maad sheegtaan 7500 oo askari? Waaye Xasan Sheekh Maxamuud Raxweyney wuxuu idin leeyahay dowladnimaan idin wadaa. Ya Xasan Sheekh Maxamuud xaafadiisii maanta 7500 oo ciidana lagu laayay. Hal adinku hoteellaaba leedihiin, Maanta Bardaale iyo Baydhabo haddaad tagtid iyo Buurhakaba hotel aa seexatid oo biyo leh, koronto leh, qabow iyo kulayl ayaad helaysaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuudka maantay dowladnimo aan kuu wadaa ku leh, Garow haddaad tagtid iyo Boosaaso hoteellaa ku yaal, nabad baad u ledi, koostaata iyo buskeeti baa cuni, waa ku nabadgeli. Waaya haddaad Hargeysa tagtid sidoo kale, haddii aad tagtid ma arkaysa macnihii xitaa Dhuusamareeb haddaad tagtid macnihii hotel baad seexan kartaa. Cadaado inkastoo buush ay ahayd Guuleed Gacma Dheere iyo Cabdillahi Yusuf xilligiisii, hadda xooga hotel waxbaa ku yaalla. Markii hore macnihii joodariya bannaanka lagu dhigay, adigii kaneecada waan ogahay, waa seexday ma arkaysa anoo koostar saaran iyo anoo waaraad wata. Yacni Beledweyne oo ma arkaysa hadda Beledweyne xataa hotel ay leedahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka dhashay, ma arkaysa madaxweynaha qaranka ah, maantay nin Daarood ama nin Hawiye ama nin Dir ama nin Digil Mirifle ama nin Dan Wadaag ah oo ganacsada ama caadi ah nabad ku mari karaa? Hotel uu seexda ma heli karaa? $1000 aan dhiiba haddaad tidhahdid ma helaysid, because dhul la degi kara maba ahanba, waa dhul macnihii fawda ah, waa rebellious nation aa degan. Marka noocaasi qofka kabaha aa ka talinaysid kabtiisaa la fiiriyaa. Nin ma arkaysa isagaba kaba gogo'an kabaan kuu talaya, haw sideed ku yeeshay? Sideed ma arkaysa madaxweyne aa ku dhahday? Sidee nin ishabeen waaye? Marka horta ma arkaysa Raxweyn waxbaa ka qaldan. Waxaan u malaynayaa alyoom inay u dhammaan doonaan. Alyoom wax la yidhahdaa jira. Raxweyn siyaasaddeeda hadday ku soo ururisay alyoom, alyoomkaasay u dhammaan doontaa, waana u dhammaanaysaan. Bahalkan ilkaha forliifta leh haddaad iska qaban weydaan, Mahad uusay la leeyahay, Mahad uusay inkaar Allah ku riday. Hadda ma fahmaysaa? Oo lafta gareen dhuunta u galay oo macnihii Raxweyn uu rabo inuu gumaado baabi'iyo. 80 jir aan dhergin qarnigaanaan aragnay. 80 jir, 80 jiradiyaa waashayba, sayn caddayaashiyaa ugu waalan. Hadday tahay ma arkaysa xoolo kama dhergaan, hadday tahay ma arkaysa naaga kama dhergaan. Dhallinyaradiyaaba Roma, dhallinyarada inta naagahooda laga soo kaxeeya furimaha la geeyo oo 4 bilood sanad ay ka maqnaadaan bayna ku soo dhintaan. Waad ogtihiin, haddayba taagan tahay. Dhallinyarada xagga jooga xaasaskooda qaarkood gobolladay joogaan, laakiin 80 jirada maantoo dhan naag inay la jiifaan ay rabaan, gabar yar inay iska haystaan. Diyaaradda hadday raacayaan way wadanayaan boorso oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Yacni 80 jiradiyaa waashayba, hadday naag tahay, hadday dhaqaalo tahay. Askariga dhallinyarada waxaa laga yaabaa 2 bilood 200 inuu ku qanacsan yahay. 80 jirada boqolaal kun oo dollar kuma qancayaan. That's a problem. Dhibaatada hadda taallo waaye Soomaaliya haddaan laga hor wareejin odayaashan iimaanka ka tegey, xalaal iyo xaaraan ma arkaysa. Horta mar horaa ugu dambaysa aniga dad fiicanaa joogaan islaa Soomaaliya, weli way joogaan dad fiican, laakiin Soomaaliya odayaashooda ayaaba xaaraanta lamber 1 laaluushkay qaataan. Waxaa weeye qofka haddii la dila diyada horey ka qaataan, dhiigga ma arkaysa macnihi way ku gadanayaan, anaa ka mas-uulay kuleeyihiin, ma arkaysa macnihii meel walba iyagaa taagan. Marka Soomaaliya haddii aan la iska horleexinin, shacabka Soomaaliyeed waa la hogaamin karaa, waa dad wax qabsan kara, waa dad haddii hoggaan wanaagsan ay helaan. Tusaale, Farmaajo markuu joogay muddadii koobnayd waad aragteen dhallinyarada Jigjiga ka timaaday, yaa dhallinyarada iyagoon la keenin iyagaa iskeenaya, kuwa Puntland ka yimaaday, kuwa Jabuuti ka yimaaday, kuwa Soomaali macnihii Somaliland ka yimaaday, kuwa Mayland, dhallinyaradii iyagaa is soo raadsaday, kubad keliya loo dhigay, fiiriya, walaalay noqdeen, kuwa NFD ka yimaaday. Laakiin hoggaankiyaa naga xumaaday, dhibaataan haysata. Macnihii waxaa nagu dhacay ma arkayse shacab burburaa nagu dhacay, dowlad burbur keliya, shacab burbur, waan burburnay. Hadda ma fahmaysa? Waxaasna hoggaankaa sabab waa odayaashii 91-dii ilaa haddana hortaagan. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii qadka cagaaran dhigay waay magaalada Muqdisho oo yidhi Habargidir iyo Abgaal macnihii isuma gudbaan, oo maanta la sheegay inay Hiraab isla yihiin, Hawiye isla yihiin. Kaasi miyaa maantay Soomaali isu keenaya? Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, meel ku sheeg hadda, meel adiga ku sheeg. Waa ninkaasi ma arkaysa macnihii marna Eritrea aadaya, marna Jabuuti, marna Ankara, marna Masar, marna Addis Ababa. Ninkii shalay lahaa Etoobiya macnihii cadowgeena koobaad waa xabaddan ku ridaynaa, maanta xaguu joogaa? Xalay ciidanka waa la laayay. Waxaan u gudbayaa Addis Ababaan u gudbayaa. Addis Ababa waxaa jira qodob aan la sheegin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaan idiin sheegnay annagoo live ku jirna inuu habeennimo uu marka horta kahor waxaan idiin sheegnay inuu Addis Ababa xaflad loo dhigayo maanta oo Axad ah, laakiin haddana waraa ka daba yimaaday sirdoonka in habeennimo uu rabo inuu ka soo tago Addis Ababa ama subaxii aroortii inuu Masar isku xaaqi rabo. Maxaa baajiyey? Xasan hadda Addis Ababa uu joogaa. Maxaa baajiyey? Waxaa baajiyaan kuu sheegaa. Xalay goor dambe Xasan Sheekh Maxamuud Ayuu telefoon u diray Cabdilfatax Siisi iyo ninka la yidhahdo Isaias Afwerki. Warkaan hadde macnihii war rasiin ah oo sirdoon lagu kalsoon yahay aan ka keennay wa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana. Isagoo telefoon kula hadlaayo oo wixii macnihii Abi ay ku wada hadleen uu u qulqulinaayo. Etoobiyaan waa wada sirdoon, way dhegaysanayeen. Odaygii waa loo dhacay xalay, oo xalay jiifkaa loogu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sheegayaan hadda kuwan idaacadahooda iyo ma arkaysa macnihii qaaqlayaasha. Jiifkaa loogu dhacay, isla habeennimaa la geeyey sirdoonka qaranka Etoobiya la geeyey. Wixii lagu soo sameeyey dibaan ka sheegi doonaa. Xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonkaa la geeyey, meeshii lagu dhegaysanayay bartaasi inta jiifka lagala booday odayga macnihii mana haysta protocol, keligiisuu wareegaa isagii Cali Balcad. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud jiifkaa loogu dhacay markuu la hadlaayay Cabdilfatax Siisi iyo Isaias Afwerki, isagoo la hadlaaya ayaa lala booday, sirdoonka Etoobiya la geeyey. Odayga indho guduudan baa ka yimaaday xalay, aad uma faraxsanayn. Taasaa keentay marka in xalay inuu guureeyo iskaba dhaaf, aroortii xataa inuu Masar u safro, taasaa keentay inuu dib uga dhaco. Marka ma faray ka soo qaadanayeen? Anigu ma oji. Ma waxbaa laga soo duubanayay? Ma ogi. Wuxuu sheegayay sirdoonka Etoobiya dhegaystay xalay, because anteenada iyagaa maamula. Waxaa weeye markiina hoteelkay ugu dhaceen, waxay geeyeen, ma arkayse, macnihii xarunta sirdoonka qaranka Etoobiyay dhex geeyeen, saacaday ku soo haysteen. Markaasi kadib ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jiifkiisa lagu soo celiyey, isagoo aad u naxsan oo sheekadiisu hadhacdhac ay tahay. Safarkii xalay uu doonayey inuu habeennimo ka soo dhaqaaqana meeshuu ku faarfaaray, ilaa iyo aan ku fasaxno dhaqaaq ma jiraa la yidhi. Marka maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi marka xafladaa loo qabanayaa, saasaa loo yeelaya. Ma aragteen marka page-ka Villa Soomaaliya maanta ma soo saareen nin naxsan?